Aniga imika waa anigaa dawsanaya.
Haa.
Naagtayda way dawsataa.
Cunuga labaad ilmaha.
Macal cunugaygii 10 jirkaa wuu dawsanaya. Walaalow sadaqo. Allah, waa adkii amishow.
Oh, saaxiib.
Yur.
Wallahi alxamdulilah.
Fiican tahay?
Wallahi joog degan. Ay galgalow, warniyow baryahanayta macal saadi kaamahay lambarada caadiga iguma soo wacdide.
Waa shaqaynaya ku magaraysaa yidhi shaqee.
Haye.
Marka lacag baan ururiyey, lambarkiina waan daabacay, qaar badan waan u diiday.
Oromo kaleeto badan.
Oromo kale.
Haye.
Marka lacag bay soo ururiyaan.
Haye.
Lacag badan ayay soo ururiyaan.
Ah, waan ku fahmay.
Imika $300 baa hayaa.
$300.
Ah.
Maasha Allah. Haye.
Marka nimankan eegaya inay daacad yihiin kale, waxaan leeyahay $100 ayaa soo ururinaya.
Ah.
Ah. Nimankan iyo aniga dhowr iyo toban sanaan joogaa Somaliland.
Haye.
Si yaro fiican u garanayaa, si yaro fiican u garanayaa Af Soomaaliga.
Soomaaliga. Haye.
Marka nimankan iyo waan ka sheekeeyo.
Haye.
Af Soomaali kale kale ayay ku hadlayaan.
Kugula hadlaan. Haye.
Marka $100 ayaa orayaan siinaya. Aan soo ururiyo.
Haye.
Had nimanka hadday daacad ii noqdaan, ana daacadaan noqonaya, lacagta waa siinaya.
Haye.
Ah.
Mihinan ku sheegay.
Ah.
Adi kuwaas mataqaana, adi 100kaas doolar aad haysa mataqaana, aan leenahay $100 buu ninkan soo shaqeeyey.
Haye.
$200 soo ma haysid?
300 ahaya.
300 baad haysaa soo mahin? Dee boqolka haddaan ayaga siin $200 baan
Aniga Ethiopia 20 qofaan kaga soo qaxnay.
20 qof baa kaga soo qaxdeen soo mahin?
Aniga dhowr iyo toban sano waa joogay, reerka iyagaa ka soo qaxay.
Reerkaa ka soo qaxay.
20 Haa, iyagaa qaqiibiyey. Marka $300 shalay lambarka ii dhiiban.
Haye.
Maanta galikii dambe ii dhiibay, shalay galikii dambe.
Haye, 300.
$300 ilaa maanta ayaa Ayaa ururinay.
Adi aan wax ku sheegay marka. Ayaan wax ku sheegay.
Ah.
Adi hadda kuwan dadkan Soomaalida isma fahan, ma fahante?
Haye.
Ana Ethiopiana.
Haye.
Kuwan Soomaalida waxaan dhehaynaa 100kaas doolar baan uu ninkan soo shaqeeyaan dhehaynaa, fahante? $200 soo hartana $100 adi qaada, $100 anaa qaadanaya. Boqolka doolar keenaysid waan la qaybsanayna, ka waran?
Saa khiyaamo. No, khiyaano.
Haye.
Laakiin waanu eegaynaa haddii nimanka wana wax iska dhigay qof aan Soomaaliya garanayn, moogtahay.
Haye, anin taniyo galgalow waan ku fahmay, ma fahante galgalow inaad
Iyagana waa garac wallahi.
Ah, niyo galgalow.
Luqado kale ku hadlaano isku afkarta, aniga dee ugu turshaxaya. Laakiin dadka khiyaano ka dareemo waa khiyaamaya aniguna.
Macal ana xataa Bas adin fahantay ya aniniyo saaxiibkii baa tahay everything. Markaad wax qiyaami rabtid, markaad wax sixi rabtid, aniga waan kula jiraa, ma fahantay ya? Maadaama dee aniga adiga Ethiopian isla nahay, waa inaan isfahanaa qasab weeyaan yaa saaxiib. Ee hadda marka adi lacagta aad haysid dee lambarkeygaad kusoo diraysaa.
Kale Somaliland dadku maxay ku taageen? Lacag bay leedahay.
Dawniyo dadku waa dad yaaba meesha iska degan niyo dee wadankoodii dee faa'iidada ku jirta ma aqaanaan. Qof walba dee wadankiisa.
Sideena Oromada haddii dowsan lahayn
Way garan lahaayeen.
Laakiin labadan laba xariif weeye.
Labadan
Haa. Laba Caqli bay keeneen, waxay sameeyeen.
aqli bay keeneen soo. Ya.
Labaray soo daabacdeen.
Lambare.
Ah. Xagga iyaga dowsan lahayn, anagaa dowsanayna.
War waan yaabay niyo.
Ethiopia dowsa ceebka maaha.
Ceeb weyn kore.
Ah.
Dee Ad fiiran ku sheeg.
Ceebka maaha. Hadda Soomaalida Soomaali tahay.
Dee marka Ethiopia joogtid dee adigu Ethiopian tahay waa dawarsan karaysaa, ma fahantay? Waa Ethiopia niyo dee waa dawarsi, waa iska, ma fahantay? Waa easy, waa caadi baa iskaga qaraabanaysaa. Dee aday serious kaa tahay waad toogsanaysaa. Hadda niyo dadkaan, ma fahantay? Aad aan wax kuu sheegay niyo. Horta adiga kuwan Somaliland baa la dhahaa fir, ma fahantay? Ya qof aamin ma laha dadka meeshaan. Waan ku sheegay dadka ani adi waxaan nahnay dad oo Somalilander baa isla nahay, wax Ethiopian baa isla nahnay.
Haye.
Niyo dadkan ma khiyaanaa ya saan beri kama marka Ethiopia ugu laabanaa dabaqo dhisan ani adi, ma fahantay? Dadkan waa dad jaad cunaya, lama aamini karaa.
Shaqadan daalis soo fuulay.
Soo ful, soo ful, galgalo galgalo nin weyn oo qofka ukunta dahabkii dhan leedahay niyow yaa soo fadhiis, soo fadhiisa xaaj ade wasaq dhan laguma qorin niyo oo biyahan, ma fahantay yaa?
Iminka maaragtay.
Ya.
Niyow, si fudud oo lacagta waa lagu samayn karaa Soomaaliya.
Si fudud.
Haa, aniga imika waa anigaa dowsanaya.
Haa.
Naagtayda way dowsataa.
Cunuga labaad ilmaha.
Macal cunugaygii 10 jirkaa wuu dowsanaya.
Ilaahay ka War niyow magaalada wax kalaad ku haysaaye.
Haa. Ah, lacag wey lacag.
Magaaladaad xoreysatay niyow galgalo anawal niyow wallaahi madax baatay niyow waan kuu khirkoone niyow aan kuu sheegay hadda 100kan doolar, 200, 300, $200 noo haay, ma fahantay?
Ama horta waxaan sameeyay. Horta shaqa ii yara sameey, aniga yaraa daacadaan moogta.
Haye.
Dadkana ma khiyaamo.
Haye.
Iyo u tagaysa marka u tagto waxaad tidhahdaa ninka ma khiyaanaa. Hadday ku idhaahdaan Haa.
Haa. Haye.
Waxaad haddii Ku dhahdaan khiyaan ana khiyaano. Sax, waa khiyaamayna. Haddii daacad ka dhigaana waynu daacaddan ahayn.
Daacad baynu ahaanina. Aniyo dee ma fahantay, dee aniga maadaama Ethiopian ahne, waxaan rabay niyow inaan ani adi dee Ethiopia aan guryo waxaan ka dhisanay niyow, ma fahantay? Ilin Somaliland dee waddankeena mihina, qof walba dee waddankiisa wax u ah. Dee hadda dadka Somaliland Yurub jira.
Anigu walaalkay hooyadii Ethiopia degan yihiin.
Ethiopia degan yihiin, ma fahantay?
Ethiopia degan yihiin. Lacag ku tiraa meelo maarata carwooyina ayaa nooga furan.
Bas. Adina meeshan dadku waxay ku malaynayaan lacag haysan, meelahan iska tuugsanaysaa.
Saaxiibkii baa tahay.
Haye.
Arrin sidaan kuu sheegaya.
Haye.
Dhalinyaradii Burco joogtay, kuwa tuugta moolada xada qaar badan baa tirsaday. Moobile iisoo xadaa. Moobiladii waa ka iibsadaa. Moobile qaaliya macal iPhone-ada. Dadna Ethiopia ayaan u iibgeynaayo, lacag fiican laga siisanaya.
War niyo nin bala ka dhacdaata niyo, ma fahantay? Oo ganac aqligaaba iga maqnaa niyo, ma fahantay? Kii suuq black marketka oo Burco ku yaala wante, ma fahantay? Wax walba dee aan ka gadayna, ma fahantay? Kabacdi Ethiopia aan geenaynaa, carwo weyn baan ka furanaynaa, ma fahantay? Adida oo wix sikinga dhan baan ku iibinaynaa.
Aniga soo dabcan carwadayda alaabta cosmetics dumarka isqurxiyaan ku iibinaa. Waxaa ugu weyn in lagu iibiyana waa moolada Burco laga rabo.
Ilaahay ka baq. Niyo waad lacageysatay, waad lacageysatay, ma fahantay? Ee haddana niyow adi ka waran niyow, haddaan Ethiopia kalluunka Berbera ku jira iyo meelahaas aan geyna, ka waran niyow?
Ninkana waxaad fudaysaa lacagta fudaysaa.
Dii lacag.
Moolada iska fudud meel mool furo. Moolaha naga soo xado. Isi iibsanin. Burco.
War hadda Waan arkay.
Dhalinya moola soo xadaa Burco. Burco moola soo xadaa.
Dhalinyarada mobilka soo xad waxay rabaan, mataqaanaa, jaad iyo sigaar bay rabaan.
Halka waa soo qabanaya. Idinka $5 baan ka siistaa. Maxaa iPhone-ka $10 baan ka siistaa. Ilka way dan kama laha.
Dan kama laha.
Albi halkana halkana lacag fiican baan ka siisanaya. Wixii oo dhantaa ku ururiyo. Ciyaalka lacag fiican ka siistaa. Adigu systemka migu raacaysaa?
War waa caadi, ma fahanta? Kuugu raacaya. Waa caadi, ma fahanta? Ani adaa kala tuurayna, waxaan furaynaa adi meel jaad lagu iibiyo, ka waran?
Jaad maya.
Baqaar jaad waan furaynaa dee, adi dhalinyaro jaad bay u baahan yihiin.
Mobilada iyo dahabka maya.
Ya.
Mobilada iyo dahabka.
War way dhanta sheekada, ma fahanta? Ani adaa kala tuurayna, waa caadi yahay.
So sama isku raac.
Waa galgalo, fahante? Adi kuwii baan kusoo weydiinayaa, adi haddaan wax qiyaamo ka dareemno dee waad ogtahay.
Nimankan waxay shaqa kala qabtaan?
Nimankan adi shaqa kale ma qabtaan, waxay rabaan lacagta ay soo tuugsatood maalinta oo dhan qoraxdu taagan tale inay jaad ku cunaan, wax kale ma rabaan.
Wax kale.
Wax kale ma rabaan.
Shaqa kale ma qabtaan.
Shaqo kale ma qabtaan, fahante? Ani walaalkay baa tahay, waan kaa naxayaa dee ma lacaga maanta dhan qorax usoo taagneed, dee dadka qaarna jaad ku cunaan, dee I don't want that, ma fahante? Ee waxaan ku sheegay, ee waxaan sameynaa niyow, ani aday lacagtaan isku darsanay, jaad baan Ethiopia ka keenanaa, Somaliland baan keenanaa, tuugada wax soo xada jaadkaan uga bedelanayna, ka waran?
Wallahi qorshe fiican.
Qorshe fiican sooma? Kuwaana jaadka.
Adigu xaafadaha maaragtay.
War kuwa xaafa.
Kuwan niyo kuwan inay khiyaamay maagtay kowdhi. Halkii hadday khiyaanaan oo markaa aad tagtaa tiraa ninkaan khiyaana igu ogolaadaan, waxaa samaynayna guriga intaad alaab mobilad iyo waxay sitaan aad i eegto, waxaan u diray qaar laba qaad u qaadaya. Iyaga laftooda mobilad ka qaadaya.
Way dhantay, fiiri.
Iyagaa waan ka bilaabaya.
Haa.
Laakiin haddii daacad noqdaan, si daacadnimo ula shaqaysanaya. Yar daacad noqon mayna 100%.
100%.
300 haddaan soo helo, 150 buu geynayna.
150, 150 kaasa lasii qaybsanayna haddana.
boqol iyo konton lasii qayb ya.
Lasii qaybsanayna.
May la qaybsanayna, iska siinayna.
War haddaan sinada way kaa shakinayaan, ninka waxbuu reebtay kuleeyihiin.
May. War anigu dawarta waan ka dhergay.
Haye.
Carruurteeda ay shaqaysay, naagteyda.
Haye. Nin madax baa tahay, nin dawarsi lacag ka dhisa
Lacagteedaas wax kaa siinaya.
Haye.
Iska daa.
Haye.
Ka 150kaas ayaan u siinaynaa. 150 iyagaa markaa siino. Waxaan samaynaynaa, war adigu Somaliland anigu mobil dhaafi mayno, dahab dhaafi mayno.
Dahab.
Wax walba dhaafi
War waxaan dhaafin malaha niyow, ma qaadiyaashii digsiyaashana balaadaha amaan ku darnaa niyow.
Mobil iyo hawlahaasaan rabnaa.
Moolahaas iyo hawlahaas samayn. Warway dhanta sheekada, ma fahantay? Adi wax walbood waa hagaajinayna, ma fahantay? Yaa. Adi si u dhan tahay, adi waxaan keenaynaa adi toddoba gaari oo jaad baan Ethiopia ka keenaynaa, ma fahantay? Kabacdi meeshaan baan keenaynaa, tuugadii baan jaadka siinaynaa, Adigu waxaan sigaarka waxay rabaan meesha usoo dhigaynaa, adi mobeelada le noola keenaan le.
Burco ugu landheersan raadinayna, yacni nin xariif oo wax wadi karaya.
Ah, tuugada abood baan raadinaynaa. Ma fahantay?
Qaadka aan ku magacaawno.
Wakaa haye.
Kii laptop soo xada, kii mobil soo xada, waxba qaadka ka bedelinaya. Reer Burco qaad un bay yaqaan, wax kale yaqaan dhalinyarada. Ha.
Haye.
Qaadkaasaa ka bedelinaya.
Adiga meesha jaadka lagu gadgadaa waxaan ku qoraynaa, mataqaanaa, isbaar intaadan gelin.
Sidee? Maxaa ka wadaa?
Dee waxaad haysid iridka hortiis dhig intaadan gelin, ma fahantay?
Maya.
Ee.
Waxaan ka dhigaynaa 2521.
2521.
Ah.
Waxaa ka wadaa?
Waa waxa weeyaan waa tirsi farsamo inoo gaar, hadha baan kuu sheegay, waa sir.
Ah, sikarid.
Ah.
Waa dhanta niyo, ma fahantay? Dee waa caadi sikarid ani adi madaan Ethiopian de waan farsameynayna, ma fahantay? Kuwii kalena waan la soo hadlayaa, bal waxay sheeganaan fiirinaya.
Soma.
Haa.
Saasaan isku ognaa.
Ishii galgalo ayay galgalo. Ay, ma fahantay saaxiib? Igu salaam caruurtaadana.
Waaya.
Ay saaxiib, galgalo. Ay weydanta anaa kusoo qabanaya bacdul maqrib. Yaa.
Halkeena isku nimaanaa.
Hal meesha reedood ku tuugsanaysa dee.
Ya.
Meesha reedood ku tuugsanaysa baan kugu imadaa.
Marka anigana tuugsiga iska dhaaf, carruurteeda tuugsiga ka dhigay naagtida.
Dee maalin hore niyo masaajid yar oo meelaha ku yaalan ku arkaya. Maad ka soo tagtay meesha?
Waa iska daayay imika, naagtida igu filan, saddex naagood kale aan baahnay.
Aniyo Ani waxaa la yaaba, mataqaanaa, niyo actionka aad u tuugsanaysid waxa kala war Soomaalida qiiri ooyaan marka adiga ku arka.
Tuugsiga aad u yaqaan. Hadda ma alcab ciyaar ciyaar kuu siin haddaad kaga qiirisan.
Walaa ninaan ka yaabaata actionka adaysa ay dilaan.
Haddaad kaga qiirisan.
Actionka bal hal mar, hal mar itusa.
Walaalo, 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 walaalo.
Walaalo, waa la cuno walaale.
Walaalo, walaalo, لا تقذف، لا تقذف، kusoo qaxna walaalo, Ethiopia, Ethiopia, walaalo, Ethiopia, walaalo, Ethiopia.
War intaad dhehaysa ilin baa iga imaatay niyow, anaa macal qiirooday, ma fahantay?
Soma.
Haa wallaahi niyow, anaa qiirooday, ilin baa iga timaaday, ma fahantay saaxiib? Waa kaa, ma fahantay?
Iyo saaxiib is ogow.
Adig war.
Haddii khiyaamaan anagoo khiyaama.
War way dhantii sheekada saaxiib, yaa anaa dhow soo qabanaya.